Aad iyo aad tacad baan ugu farxsanahay soo boqoshada aan soo booqday Albayaan Community Development Organization baan ku arka halka iyada ah. Sheekh Cabdulaahi Cali anugu hadee hadda ma baran, waan isnaqaanaa. Madrasa Najaax baan isku galaas ahayn 2002gii markii Bambaasa Kisauni laga soo xawilay. Sanadka u dambeeyey baa Najaax ka qaatay thalith thanawi, galaaskaan iskugu nimid. Marka nin yar maha, igama yaro.
Inaan gabayashada markay ila gudboonaato ama uu go'aankaygu yahay inaan wax gubaabsho, guga iyo xilliga geediga ah ee isdaba gooshi, guud ahaanba taariikh ahaan meel isugu geyne, gelinkuna ayaan tooyahaan gaar u qorayaaye, gelinkuna ayaan tooyahaan gaar u qorayaaye. Hadal aan go'aan iyo lahayn gar iyo xeeltoona, waroogabi dhacleegiyo si aan beenta uga gooyo, naftan garawdayga saaran baan geri fahansiine, kolkaasaan halkii ila gudboon garasha adaaye. Kollay gabaygu waa kala guda waana kala gaare, warwageedigii raraan hadeerkan idin geliye, gayigiyo dhulkeenna dhacaanee gaalkunaga haysto, intaa gaba war loo soo mutaan idin garwaaqsiine, intaa gaba war loo soo mutaan idin garwaaqsiine. Halgankaanu soo goobonee loo gablaamay waa fog, halgankuu guray horuu galee guura yeedhi beesha, galka seefta kuula baxshee xabashidow gaabshee.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخوة الإيمان، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan mahad aan u celinahaynaa aniga oo golaha sare muslimiinta Gaaris afkooda ku hadlaayo, xafiiska weyn ee Jamciyatulbayaan ay magaaladeedan Gaaris ay ku leedahay, jamciyadaasoo jamciyad khayri ah oo mujtamaca bulshada arrimo badan oo arrimahda diineed, adduun iyo maaragtay aakharaba wax badan maaragtay Gaaris u qabatay. Inaan xafiiskeeda joogno maanta yaan Ilaahay aad in badan ugu mahadinayaa, jamciyaddana aan ugu mahadinaya. Halkana ayagoo la fadhiyaanba aclaadii oo maaragtay ra'iiskeedu wataan oo gacanta midigta ra'iiska jamciyadda u yahay. Intaa waxaa dheer oon ku darahayaa inuu dhinacaygan fadhiya oo maaragtay walaalkan alakh alfaadil Sheekh Xasaan Xuseen oo maaragtay afkan aan ku hadlaaya af Soomaaliga ah ummadda ku hadasha ee dacallada kala duwana adduunka ka dhagaystaan oo kala socdaan muxaadarooyinkiisa maqal iyo muuqaalba, inuu maanta ay jamciyadda gaar ahaan ay nasiib ugu yeelatay inuu xafiiskooda kusoo booqdo. Intaas waxaan ku wareejinayaa oo halka kasii wadaya soo dhoweynta sheekha, ra'iiska jamciyadda Albayaan. Sheekh, soo dhowow adoo mahadsan, sheekhana soo dhowey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala, Allaha na siiyey fursadan qiimaha badan. Kadib maxaan u mahad celinaynaa sheekheena faadilka Sheekh Xasan Xuseen oo na soo ziyaartay maanta Jamciyat Albayaan. Ziyaaraadkii ahlu cilmigana waa baraka, in la soo dhoweeyo, laga ducaysto, nasiixadooda la maqlo waa shay matluub diini ah. Annagana aad baan ugu faraxsanahay sheekheena weyn uu na soo booqdo maanta. Waxaa kaloo mahadsan SUPKEM, Majlis Cali Muslimi Kenya, oo rixladan iyo ziyaaradan ayagoo kaashanhayo maaragtay Majlis Aima waducaad maaragtay keenay, oo sheekha magaalada noo keenay, khayrka badan iyo muxaadaraadka badan inoo bixiyey. Insha Allahu tacaala maxaan filaynaa oon Ilaahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala Sheekha nasaa'ixdiisii iyo muxaadaraadkiisii magaaladan uu ku bixiyey dhowrka bari uu joogay, inuu Ilahay ummadda ku anfaco, Ilahina subxana wa tacaala ase ajir barkaga siiyo. Marka sheekhana Faadil, noo soo dhowow. Halkana waa Jamciyat Albayaan. Jamciyat Albayaan waa jamciyaadka qadiimka ee Gaaris ka howlgalo. Waxaan u malaynay ilaa 30 sano way jirtaa. Shaqo badanna way soo qabatay oo ku saabsan Garissa County. Madaaris badan, dugsiyo badan ayay soo kicisay. Odayaal badan iyo wadaaddo maarata weyn oo anaga naga weyn, culamana u ahaa oo mashaayikhna u ahaa, ayaa madax ka soo ahaan jiray. Maanta Ilahay nasiibkeeda muxuu ku daray in annaga aan joogno. Marka waa uu dowr iyo waajib aan gudahayno insha Allahu tacaala. Marka inoo soo dhawow, markastana noo soo dhawow, haddana reer Jamciyatul Bayaan gacmo furan kusoo dhawow. Marka insha Allahu tacaala maxaan ku wareejinay vice chairmanka haddaan oo na tacriifi doono insha Allahu tacaala dadkii noo joogay jamciyadda iyo axbaabta kale insha Allah. Sheekhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadsan. Allah nagu jamciyey makaankan looguna talagalay inuu dacwad u adeego. Amaakinta la tago way fara badan tahay, xafiisyaha la tagana way fara badan yihiin. Xafiiskan waa xafiis loogu talagalay dacwada iyo khayrka inuu ka shaqeeyo. Shaqo kale laguma qab, shaqadiis waa saa. Hadduu xiran yahana shaqadan buu xiran yahay, hadduu furan yahana shaqadan buu furan yahay. Allah waa mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa culummada iyo martida iyo jamciyada soo xaadirta inta waan mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad gaar u celinaynaa Majlis Aclaa oo baryahan magaalada dacwo ka waday, sheekhana Sheekh Xasaanna marti qaadeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin maantana inoo keen. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sheekhana Sheekh Xasaanna mahad baan u celinaynaa. Runtii waa inaan aada isku jecelnahay, aadna iskugu xirannahay, dacwadana aada u daneeyo. Nin yar iyo nin weynna isku mid ay u yihiin. Sheeqii mid had bilaabina isku da ay yihiin. Waa qofka miise gaara uu leeyahay inuusan qofka meel ku xirxirnaanin. Uu yidhi ninkani ila gareedda oo mimbarka fuula keli baan soo dhaweysan aniga, xirta iyo dadka hoose ayaga waa in la yar celiyo. Baabkiis baa furan yahay. Maantana soo siyaarday, maxaadarooyin fara badanna ka qabtay magaalada. Ihtimaamka iyo uu siiyey maadaama magaalada xoogaa buuqi jiray inuu hawshaa bal muslimiinta la hadlo. Kelimadaas waa baraka, wax badan baa ku degay, wax badan buu ku degayaa. Ilaahi subxana wa taala barakeeyo. Markiiska Albayaan waa mar kale iyo mar labaadna waa kusoo noqon doontaa insha Allah. Inta haddaan ka baxo tacriif baa la yidhi dadka. Ninkan Sheekh Cabdulaahi Cali baa la yidhaahdaa, waa ra'iiska jamciyada hadda wado. Sheekh Cabdulaahi Gardheere wadaad dhihi jiray oo Najaax dhihi jiray, hadda uu dhintay, ilin xasagaa dhalay. Waa reer diineed, waa ninka hadda gacan ku hayo, waa nin dhalinyare, waa nin waa da'da waa yar yahay, ilaa maskaxda waa maskax buugan wey, maskax buuxda wey. Jaamacadahan maadigana wuu ka baxay, madrasa Najaax sooma, madrasada Najaaxna waa ka baxay. Waa nin laba dhinacba ka dhisan saa hadda ra'iise. Wax badan bay jamciyadii soo socotay, lahaata intuu qabtay aad buu u dhaqaajiyey, juhdi fara badanna waa wadaa. Ninka horta waa ra'iiska. Ninkan gacanta midigtiga fadhiya isaga tacriif uma baahnaa, magacyo badan buu leeyahay. Janalaarkaan ira suldaan culamaa baa la yidhaahdaa. Sheekh Isxaaq kuwa kalena way leeyihin, a'immadu ka shaqeeyaa, sufkin buu la shaqeeyaa. Sheekh Isxaaq Cabdullaahi baa la yidhaha, waa tareeshara. Waa ninka wixii maaragtay sheekh alkulli waa lahaa, kuwa kalena waa loo sii yaqaanaaba.
Waana generaalkii Gaaris, Nairobi jeneraal baad qabteen.
Kanaan samaysan.
Generaalkii Gaaris.
Ninkan Sheekh Xuseen Khaliifa la Sumayna wuu ku xeeldheeri, Shariifna waa la dhahaa. Reer Gaaris haddii Shariif la idlaaqa sheekhan uu ku dhaca Sheekh Xuseen, asagana waa sakateer waaye. Waa ninka wax qoro. Ninka xagga ka soo jeedo waxaa la yidhaahdaa Sheekh Yuusuf aa la yidhaahdaa. Waa raggii Suudaan ka soo diyaariyay dakaatirada. Wuxuu mas-uul ka yahay xagga dacwada iyo howlahaas iyo mashaariicda wuxuu u xilsaaran yahay. Sheekhan koofiyadda qabo Yarow baa la yidhaahdaa. Gaabnihiisa arkin waa nimaan sahlanay, ma sahlano. Mustaqbalna ustaad buu ka yahay. Mashaariicdeena guud iyo dacwada labadaa nin baa isla hayaan.
Ninkan dhexdii ku jira Sheekh Axmed Iimaan baa la yidhaahdaa. Asagana wuxuu ka mid yahay, wuxuu naa'ib u yahay ninka ii sheeg sekreteer miyahay buu naa'ib qaybta dhalinyarada u xilsaaran yahay, qaybta dhalinyarada iyo qoraalkii hawshaas uu u xilsaaran yahay. Sheekh Bilow waa odayaasheenna. Sheekh Cabdiwahaab waa raggii hore oo bahashan asalkiiba la soo bilaawday. Sheekh Cabdiwahaab Duwanaa la yidhaahdaa, waa ustaad, waa Jaamicat Almustaqbal ustaadka yahay, wuxuu ustaadka yahay Madrasa Najaax Alislaami. Waa raggii la soo jaan qaaday, maraakiis fara badan, nishaadaad fara badan aad u wada wey. Sheekh Khaliif Dheer odayaasha wuu ka mid yahay. Ninkaa Sheekh Salaad baa la yidhaha, odayaasha wuu ka mid yahay. Anigana waxaa la yidhaha Maxamed Sheekh Cabdulaahi Aadam, waxaa naayib ahay ninkan igu shaqaystaa meeji un xoogaa la arki waa igu riixa, gacan yaraan u ahay. Marka jazaakum Allah khayr, tacriif waa intaa. Soo dhowow Sheekh, jazaak Allah khayr.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuliillah, ama bacd. Marka koowaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqhayaa, aad iyo aad tacad baan ugu farxsanahay soo boqoshada aan soo booqday Albayaan Community Development Organization baan ku arka halka iyada ah. Marka maantoo Sabti ah, bisha Septembarna ay 2 tahay 2023-dii, inaan soo booqdo xafiiska Albayaan, jamciyaddaas u taagan khayrka iyo wanaagga iyo dacwada, mudnaan gooni ay ii leedahay. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Culummada dhanka midig iga fadhida, waayeel iyo dhallinyaro, kuwa dhanka bidix fadhiya, intuba waa salaamaya. Wixii juhdiyo dadaal ay ka qayb qaateen ama gudbiyeenna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro, aakhriya adduunna ha ku dhaqo. Sheekh Cabdulaahi Cali anugu hadee hadda ma baran, waan isnaqaanaa. Madrasa Najaax baan isku galaas ahayn 2002gii markii Bambaasa Kisauni layga soo xawilay. Sanadka u dambeeyey baa Najaax ka qaatay thalith thanawi, galaaskaan iskugu nimid. Marka nin yar maha, igama yaro. Marka hay sanadkaasoo wada qaadana soo maahay. Marka waxaa weye marka dadku waa dadkaygii weeye. Xafiiskana aad baan ugu farxsan inaan soo booqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo dadaalkiina iyo hawshaad wadaan. Sharaf bayna ii tahay, sharaf bay ii tahay dad walaalo oo ahla oo camal diineed ku jira ood soo booqato, ajir baa laga heli, dembina waa lagu dhaafi. Wixii kale lala qaban karana diyaar baan u nahay. Waad mahadsantihiin. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum raxmatullah barakaatu.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala alihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mashaayikh, aad baa u mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Bacda dalika, walaalkan Sheekh Xasaan, Allaha barakeeye, ee ziyaaraduna soo ziyaartay ee magaalada u imaaday, dacwadana uu ka waday habeenahan, isagana aad baa u mahadsanta Sheekh, Allah ku barakeeyo. Marka raggan walaalaheen ayagana jamciyadda odayaashu ee xafiiskooda hadda aan joognana ayagana aad bay u mahadsan yihiin, maadaama jamciyadda laga sheekeeyey howlqabadkeeda iyo wanaaggeeda, haddana ay sii wadaan, haddana ay sheekha uu ku casuumeen. Aad baan marka insha Allahu tacaala meel khayr oo barakaysan baan joognaayo ku sugannahay. Adigana aad baan sheekh kugu mahad celinaynaa safarkaad ku samartay, joogidda aad joogtay, aad baa u mahadsan tahay. Annaga marka aniga Sheekh Maxamed iyo jamciyad kaloo gaar baa jirta oon wadno, iyo Sheekh Xasan Khaliif iyo Sheekh Xuseen iyo Jamciyat Alqur'aan Alkariim jamciyad la yidhaahdo. Ayadan insha Allah waxaan rajaynayaa Sheekh Maxamed beri haddii aan sheekha joogo inaan xafiiskeenna meeshan Taqwa agteeda weeye sanoo kale ayadan aan u ziyaarin hadduu ilaa yidhaahdo. Jamciyaddaasoo maalmaha soonka musaabaqada qabato oo Gaaris iyo county Gaaris muddo badanna ka dhisneed. Intaana insha Allah waa muqadimo oo dalab oo shafawi ah kugu soo hormarina. Sheekh, Allah ku barakeeyo, aad baa u mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum. Intaan warkayga kusoo gaaban, wabillahi towfiiq.